Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Etoobiya, Mustaf Maxamed Cumar, waxa uu sheegay in magaalada Jigjiga ay ku soo dhoweynayaan cid walba oo siyaasad ahaan ka aragti duwan xukuumaddiisa. Hadalkaasi waxa uu ka sheegay kulan isu soo baxa ah oo ka dhacay magaalada Jigjiga, kaas oo lagu soo dhoweynayay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee Nobel Peace Prize-ka ee la guddoonsiiyey ama la sheegay in sanadkan 2019 inuu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanku uu ka hadlay arrimo ka taagan gobolka City. Axmed Ibraahim Axmed Najaashe, waryaha RTN ee dowlad deegaanka, ayaa warkan ka soo diray magaalada Jigjiga.
Barnaamij ballaaran ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweyne oo kala yimid xaafadaha magaalada Jiga ayaa ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jiga, iyadoona dibadbaxan ay soo qabanqaabisay dowladda, waxaana lagu taageerayay bilada abaalmarinta nabadda oo ku guuleystay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dadka isku soo baxay intii ay sugeen madaxda deegaanka waxay ku dhawaaqayeen halkudhugay ay ku cabiriyeen go'aanadii adkaa ee uu qaatay Abiy Axmed bilowgiisi. Ammaanka magaalada ayaa aad loo adkeeyey, mana jiran wax dhaqdhaqaaq ganacsi oo magaalada ka jiray. Waxgaradka, dhalinta iyo haween ka soo qayb galay soo baxan ayaa tilmaamay in isbeddel ka dhacay Itoobiya uu si gaar ugu faa'iidaystay deegaanka Soomaalida. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa ugu horeyn mahadnaq u celiyey shacabka ka soo qayb galay soo baxan, isagoona si kooban u dulmaray sababaha uu ku mutaystay Abiy Axmed abaalmarintan.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan salaamo shacabka sharafta leh magaalada Jigjiga ee isugu soo baxay maanta munaasabadan aan ugu hambalyeynayno ra-iisul wasaaraha dalkeenna, Doctor Abiy Axmed, oo ku guulaystay shahaadada ama abaalmarinta adduunka ugu qaalisan ee dhinaca nabadda oo loo yaqaano Nobel Peace Prize, taas oo uu noqonayo qofkii dhanka nabadgelyo nabadda marka la eego saddexaad baan filayaa marka dalkeena Etoobiya, laakiin waa markii ugu horreysay ee qof Etoobiyaan, hogaamiye Etoobiyaan, uu ku guulaysto abaalmarintaasi. Waa abaalmarin adduunka oo dhan aad looga qadariyo. Wuxuu ku mutaystay muddo 2 sano oo keliya oo uu hogaaminayay deegaanka dalka. Barnaamijyada ama qodobada loo cuskaday in la siiyo abaalmarintaas waxaa ka mid ahaa nabadeyntii uu ka keenay Eritrea iyo Etoobiya, kaalintii uu ka ciyaaray nabadgelyadii Suudaan oo ogeeyeen in ay qalalaase fara badan ku jirtay, isku soo dhoweyntii Jabuuti iyo Eritrea, barnaamijyadii isbedelada siyaasadeed ee uu ka sameeyey dalka, sii deynta maxaabiista, xorriyadda qowlka, ilaalinta xuquuqul insaanka, iyadoo oo dhammaantood kuwaas ahaayeen kuwa dalka Etoobiya ay u ooman yihiin.
Mustafa ayaa khudbadiisa waxa uu ku soo hadal qaaday xaaladda ka taagan gobolka City, isagoona sheegay inay ka dambeeyeen dad uu ku sheegay xoogag fashilmay, balse ka dowlad ahaan ay wadaan dadaalo lagu soo afjaray dhibaatada ka taagan gobolkaasi.
Xoogagii fashilmay meela ay weli ka wadaan dagaal oo aan ka xunnahay meelaha qaarkeed maantadaas ay ka socdaan colaado ay soo abaabulayaan kooxihii fashilmay oo ay ka mid tahay gobolka City oo aad xaaladiisa la socotaan. Waxaan rajaynaynaa halkaana in maaragtay natiijo laga gaari doono, in shacabka dhiiggiisa daadanaya, ma garanaysaa, uu istaagi doono muddo dhow, jawaabta ku baahanna laga bixin doono, si ay iyaguna nabadgelyada inta kale ee gobolladeena ay heleen iyaguna ay u helaan. Ha loo heliyo walaalaheena City, ha la garab istaago, Soomaalinimo iyo isku duubni ha la muujiyo. Xukuumadduna kaalinteedii wayna ka soo baxaysaa, wayna ku jirtaa, haddana way wadaa.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisa ay ku soo dhaweyneyso magaalada Jiga cid kasta oo dhaliilsan siyaasadda deegaanka.
Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo dhaliishan siyaasadda deegaanka ama u aragta wax ka fiican waxa ay xukuumaddu wadda inay qaban karto inay yimaadaan magaalada Jigjiga, si nabada uga doodaan, afkaartooda usoo bandhigaan, siyaasad xadaarad ku salaysan halka lala yimaado. Waxaa ceeba adigoo soo qoraya masiirka ummadda Soomaaliyeed, Soomaali bay ka go'daa, Soomaali baa go'aanka yeelan doonta, inaad haddana aad diidan tahay inaad timaado dhul Soomaaliyeed oo aad kaga niyadsan tahay inaad wareegto, aad fadhiyo meelaha kale, taas oo wax kugu kalifaya u jirin. Shalay toole halkan in laga cararo wixii kalifayay wuxuu ahaa xabsigii iyo dilkii loo geysanayay dadka afkaarta siyaasadeed kaga duwan dadkii markaa maamulka hayay. Maanta taasi ma jirto. Waxaan markaa ugu baaqaynaa walaalahanu inay halkan yimaadaan, waxay sheegayaan Miisaaniyadday raadinayaan dhammaantiin inay Jigjiga iyo agagaarkan iyo inay ka raadiyaan, maadaama ay Addis Ababa iyo Naasiri oolin, xaggan inay yimaadaan ay ka eegaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan u ballan qaadaynaa in haba yaraatee wax dhibaato ah uga soo gaadhaysa afkaartooda aynan jiraynin oo si xor ay usoo gudbin karaan.
Waxa uu kaloo ka hadlay madaxweynuhu howlgallada ay ciidamada ka wadaan xaafado ka mid a magaalada Jiga, kuwaasoo lagu birtilmaameysanayo dhalinyaro lagu eedeynaya inay ka tirsiin kooxo abaabulan, kuwaasoo fale amni daro ka wada qaybo ka mid a caasimadda xilliyada habeenkii.
Dhalinyarada waxaan kula dardaarmaynaa inay iska ilaaliyaan dhaqannada xunxun. Waad la socotaan oo beryahan waxaa jiray ololayaal magaalada lagaga dagaalamayey kooxaha is-abaabula ee habeenkii dhibaatooyinka u geysta shacabka. Waa laga yaabaa in arrintaas ay dhibaata ka soo gaadho dhalinyaro kale oo nadiifa iyo qoysas nadiifa. Arrintaana waa la baaraya, waana la saxayaa, laakiin wax walba oo la qaado oo tallaabo ah kolley wax ka khaldan wuu jirayaa. Waxaa muhiima in la eego ujeeddada loo qaaday. In gabdhuhu iyo hooyooyinku habeenkii waddooyinka mari kari waayaan wax loo dulqaadan karo ma aha.
Intaa kadib wafdu hogaaminayo Mustafe ayaa gaaray duleedka magaalada Jiga, iyadoona madaxweynaha iyo maariyaha wakaalada dhismaha wadooyinka Itoobiya ay si wadajir u dhagax dhigeen mashruuca wadada laamiga ee isku xidhi doona Haramukaale iyo xarunta deegaanka ee magaalada Jiga. Wadadana oo dhirkeedu dhan yahay 104 kilomitir ayaa waxaa ku baxaya adduun lacageed oo ka badan 1 bilyan oo bir. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.